أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabu maa yaquuluhu bacda taqmiidi ilmeyti. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, yaquuluhu uu ku qowlayo qofka maaragtay u yimid meydka, bacda taqmiidi ilmeyti, meydka indhalaabidiisa ka bacdi. Indhaha markii loo laabo oo qofku marka uu dhimanayo nafta waxaa laga bixiyaa halkaas meesha nushnushleyda la yidhaaho jilicsan oo marka hore looga afuufay, gadaal markii laga soo bilaabo nafta bixinteeda, halkan marka naftu marayso indhuhu waa raacayaan, marka koray u taagan yihiin qofka indhihiisu waa loo laabaa, indhaha yaa loo laabaa. Marka taqmiidku waa midkaas. Markaad indhaha meydka laabaysid wixii aad dhihi lahayd dikrigaas yaan halkan ka gelaynaa. Qaala alimaamu nawowiyu raximahu llahu: rawaynaa, waxaan warinay, fii saxiixi Muslimna ku warinay, can Ummi Salamata, Ummu Salamana laga wariyey, radia allaahu canha. Wasmuhaa, Umu Salama waa naynaasteeda, wasmuhaa magaceeduna Hindun weeye, radia allaahu, Allah ka raadi noqday, canha iyada xaggeeda. Qaalad, waxay tihi Umu Salama: dakhala, wuxuu soo galay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, calaa Abi Salama uu soo galay. Umu Salama iyada la yidhaahdaa, ninkeedana waxaa la yidhahdaa Abu Salama, oo Salamahaas wiilkaas ah yaa loogu magac daray oo loogu kunyooday aabbihii iyo hooyadii. Marka waxay tidhi wuxuu nabigu u soo galay sala allahu calayhi wasalama calaa Abi Salama, Abu Salama, walxaal qad shaqa uu taagmay basaruhu, araggiisu kor uu taagan yahay. Fa aqmadahu, markaasuu uu ilaabay oo ishii Abu Salama u laabay. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ina ruuxa, naftu, idaa waqtigii qubida la qibdoonayo, tabicahu, waxaa nafta raacaya, albasaru, aragga markay kor marayso. Saas markuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fadaja, waxaa qayliyey, naasun, dad, dadkaasoo min ahlihi, Abusalama ehelkiisii ka mid ah. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa tadcuu, ha ugu yeerinina, calaa anfusikum, naftiinna korkeeda, ilaa bikhayrin, khayr mahane, waxaan khayr ahayn naftiinna ha ugu yeerinina. Fa ina almalaa'ikata, maxaa yeelay malaa'igtu, yu'minuuna, waxay aaminsanayaan, calaa maa shay korkii, shaygaasoo taquuluuna aad ku qowlaysaan adinku. Marka khayr unbaa lagu qowlayaa. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, waa tanaa dikrigii waa kan: allaahuma akfir liabi Salamata warfac darajatahu fi lmahdiyiin wakhlufhu fii caqibihi alghaabiriin waqfir lana walahu yaa raba alcaalamiin wafsax lahu fii qabrihi wanawir lahu fiihi. Nin aad u nasiib badan oo ahay ducadaasa nabigu ugu duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma yaa Allah, ilaahayow, ikfir, u dembi dhaaf, liabi Salamata, Abu Salama ilaah u dembi dhaaf, dembi dhaaf ugu duceeyey. Warfac, ilaahow kor yeel, darajatahu, darajadiisana ilaahu kor yeel, filmahdiyiina, kuwa la hanuuniyey dhexdooda xaaluu yahay. Wakhlufhu, ilaahu ugu bedel, fii caqibihi, ciribtiisa, yacni wixii uu ka tegay oo adduunka ugu tegey, alghaabiriina, kuwa baaqigaa dhexdooda ilaahow khaliif fiican ugu bedel. Waqfir lanaa, ilaahow noo dembi dhaaf, walahu, Abuu Salamana uu dembi dhaaf, yaa raba alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodow. Wafsax, ilaahu u waasici, lahu, Abuu Salama, qabrahu, qabrigiisa. Halkaas qabrahu ma idin dhagaa mise fii qabrihi? Fii miyo wata. Wafsax lahu, ilaahu u waasici, Abuu Salama, fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa. Wanawir, ilaahu u iftiimi oo u nuuri, lahu, Abu Salama, fiihi, qabriga dhexdiisa. Ducadaas cajiibka oo uu nabigu ugu duceeyey sala allahu caleyh wasalam Abu Salama bacda taqmiidi caynayhi, markuu indhihiisa u laabay kadib ayuu ducadaas akhriyey. Baabu maa yaquuluhu bacda taqmiidi ilmeyt, macnuhu waa sidaas, ducadaasaa loo akhrinaya. Haddii qofkuwaan hadduusan Abu Salamahan ilaahu hebel inaad tidhaahdid ay noqonaysa.
Meesha nabigu Abu Salama uu ugu duceeyey. Ducadaana waa duca aada u nafiisa, marka meyd kastaa loogu ducaynaya. Qultu waxaan idhi bay tiri waxaan halkaas kugu celiyo. Qultu waxaan idhi buu yidhi Imaamu Nawawi, qowluhaa Umu Salama hadalkeeda ay tiri shaqa basaruhu, huwa shaqadu maqru'un waxaa lagu akhrinayaa bifatxi shiini oo shaqa la yidhaaha, wa basaruna maqru'un mid lagu akhrinayo weeye birafci raa'i, faacilu shaqa wey, waa ficil musamaa iyo faacilkiisi. Shaqa waxaa taagmay basaruhu araggiisa. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi haakadaa sidaas oo shaqa la yidhaahdo iyo basaruhu yaa alriwaayatu werintuna ahaatay fiihi lafdigaa dhexdiisa biitifaaqi alxufaadi, axaadiista kuwa xifdiyey iswaafaqidooday sidaas ku ahaatay riwaayadu. Shaqa basaruhu ayay wada wariyeen, iyo waitifaaqi ahli dabdi, koobidda ehelkeeda kuwa alfaada dabdiya, ereygaas halkaasuu ka xarakaysan yahay, halkaasuu dhibcu ku leeyahay, halkaasuu ka shaqlan yahay, howlahaas dadka ku shaqa lehna sidaas yay maaragtay iyaguna isku raaceen in shaqa basaruhu la yidhaah. Qaala saaxiibul afcaal, ficilada saaxiibkoodii wuxuu yidhi oo afcaasha tilmaamaya thulaathiga iyo rubaaciga, khumaasi iyo sudaasi iyo waxaas, yuqaalu waxaa la yidhaahdaa shaqa waxaa taagmay basarulmeyti, meydka araggiisii, indhihiisiyaa taagmay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa shaqa wuxuu taagay almeytu meydku basarahu araggiisa, idaa shakhasa markuu taago yaa la yidhahdaa shaqa almeytu basarahu. Macnihiisu waxaa weeye ficilkaani marna mucaddow noqda, marna laazimow noqda. Shaqa basaruhu waa ficil laazima, faacil keliya qaadanaya. Shaqa almeytu basarahu waa ficil mucadaahoo mafcuul ku darsanaya faacilkii, farqi kale ma lahan. Intuu sheegaya sheekhu waa sidaasoo dhinac luqadu dib kuugu celiyey. Marka lafdigu waxaa weeye waqad shaqa basaruhu, ila waa xadiid. Warawaynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii sunani lbayhaqi, Imaamu lbayhaqi sunankiisa ku warinay, biisnaadin aan ku warinay, isnaadkaasoo saxiixan, can Bakr ibni Cabdillaahi attaabiciyi, ee taabiciga ahaa, saxaabada raggii la kulmay uu ka mid yahay, aljaliili ee taabiciga weyn weliba ahaa. Qaala wuxuu yidhi Bakar binu Cabdillaahi ataabici, idaa aqmadta markii aad laabtid almeyta, indhihiisa laabtid, aqmadta markaad indhihiisa laabtid almeyta meydka, faqul dheh bismi illaah, Ilaahay magaciisa yaan ku laabayaa meydkan indhihiisa, wa calaa millati rasuulillaah, iyo rasuulka Ilaahay diintiisii korkeeda, sala allahu calayhi wasalam. Waidaa waqtigii xamaltahu meydka aad qaadidna, faqul waxaad tidhaahdaa bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan ku qaadayaa meydkan. Uma markaas ka gadaalna sabbix, Ilaahay nasah oo u tasbiixso, maa dumta intaad ku daa'im tahay taxmiluhu mid xambaarsan inaad tahay, intaad sidid meydkana tasbiixda wad. Waayahay, markii aad indhihiisa laabaysidna bismi illaah wa calaa millati rasuulillah dhe. Marka qabriga la dhigayana sidoo kale la yidhaahdaa. Baabu maa yuqaalu cinda almeyti, haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye yuqaalu la leeyahay oo lagu qowlayo dikriga la akhrinayo cinda almeyti, meydka agtiisa. Qof dhintay markaad u timaadid ama qof sakratulmowt ku hayo, labadaba meydka waa la yidhaahdaa. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixi Muslim ku warinay, can Umi Salamata ka warinay radia allaahu canha qaalad waxay tihi Umu Salama, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii xadartum aad u soo xaadirtaan ood u timaadaan almariida qofka jiran, aw ilmayita ama kan dhintay, waa shaku raawi, labada erey ereyga ou maqlay uu ku shakiyey raawigu, markaasuu labadiiba soo daba dhigay. Faquuluu dhaha khayran khayr, wax khayra ku qowla intaad meydka la joogtaan ama qofka mariidka aad la joogtaan, khayr keliya ku hadla. Khayrka maxaa ka mid ah? Dahuurun in shaa Allah inaad ku tiraahdid midka xayiga ah, kan kalena khafara allaahu lahu, Ilaahu u dembi dhaaf. Waxyaabahaas wanaagsan ayaad ku qowlaysaan. Sababta waxa weeye fa ina almalaa'ikata, maxaa yeele malaa'igtu yu'minuuna waxay aaminsanayaan calaa maa taquuluuna waxaad leedihiin, ducadooduna waa mustajaaba. Marka wax alla waxaad ku ducaydid meydka markaa u timaadid ama mariidka u timaadid waa mustajaaba. Adugu ha iska hadlaynin waqtiga, duco fiican ku duceey.
Ila malaa'igtiyaa kuu aamininayso, Ilaahay aqbalayo subxaanahu watacaala. Qaalad waxay tihi Umu Salama: falamaa maata, markuu dhintay Abuu Salama, waa ninkeedii, ataytu waxaan u imid annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, ina Abaa Salamata qad maata, waa dhintay. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: quulii, waxaad tidhaahdaa: allaahumma yaa Allah, ilaahayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, walahu, Abuu Salamana uu dembi dhaaf, wa acqibnii, ilaahu iga ciribsii, minhu, asaga xaggiisa, cuqbaa, ciribsiin taasoo xasanatan wanaagsan, yacnii iigu bedel wax ka khayr badan. Faqultu, markaasaan iri bay tiri dikrigii nabigu yidhi dheh: allaahuma kfir lii walahu wa acqibnii minhu cuqbaa xasana. Fa acqabanii, markaasuu igu ciribsiiyey bay tiri, wuxuu ii ciribsiiyey oo uu iigu bedelay, ay abdalanii weya acqabadu, man axad, axadkaasoo huwa isagu khayrun lii, aniga iga khayr badan, minhu Abu Salama, Muxamadan, Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam yaa Ilaahay iigu bedelay bay tiri. Waa la hubaa inuu ka khayr badan yahay. Xadiidka xadiid dheer uu ahaa, qayb ka mida uu soo qaatay sheekhu Imaamu Nawawi raximahullah, xadiidu Saxiixi Muslim. Waxaa ka mid ahay qisada inay tiri markii nabigu yidhi ducadan ku ducayso, wa acqibnii minhu cuqba xasana, ilaahu iigu bedel wax ka khayr badan, qalbigaa waxaa iga gashay bay tiri Abusalamo, ninkaagii Abusalama oo saad ogeed u fiicnaa, ninka khayr badanoo lagugu bedelood ku ducaysana miyaa jira? Yaan qalbiga iska iri bay tiri, laakiin afka kama aysan dhihin. Haddana amarkii nabiga ay qaadata, markaas nabigu kuma soo dhacsanayn, dhinacaasna hunguri ugama jirin. Ilaahay baa marka subxaanahu wa tacaala uga dhabeeyey oo ugu bedelay miday qiran tahay inuu ka khayr badan yahay, waa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Qofku si kasta oo agtaada ugu wanaagsan yahay, ducadaas waa lagu ducaystaa, ducadaas waa lagu ducaystaa. Ilaahay isagaa og meeshuu kaakabaahay hadduu amarka nabiga qaado sala allahu calayhi wasalam. Lafdiga xadiidkuu rabaa inuu dabdiyo sheikhu, markaasuu yidhi: qultu, aniga Sheekh Nawawi waxaan idhi buu yidhi, haakadaa, sidaas oo xadiidkan hadda kusoo sardinnay yo waqaca xadiidku ugu dhacay fii Saxiixi Muslim wa fi Tirmidiyi, Imaamu Tirmidi, oo sidaas maxay tahay? Idaa xadartum lmariida aw ilmayita, cala shaki, xaal uu yahay ku sugan yahay shaki, oo shaki uu ku wariyey raawigu eragou maqlay, idaa xadartum lmariida miya mase idaa xadartum lmayita. Wa rawaynaa, waxaan ku warinay buu yidhi, fii Sunani Abi Daawuud iyo wakayrihi, idaa xadartum lmayita min gayri shakin, xaaluu yahay shaki la-aan, oo aan labadooda laisdaba dhigin. Marka riwaayatu Muslim iyo riwaayatu Tirmidi calaa sabiili shaki uu raawigu ku wariyey idaa xadartum lmariida aw ilmayita, oo ow buu geliyey halkaas, labadiina waa isdaba dhigay. Riwaayatu Abi Daawuud wakayrihi idaa xadartum lmayita, dariiqat ljasmi yaa siiqat ljasmi yaa la yidhaahdaa. Shaki kuma jiro raawiga maaragtay xadiidka uu ka soo warinayo Abu Daawuudku. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii Sunani Abi Daawuud ku warinaya wabni Maajah can Macqil bni Yasaar, Macqil bnu Yasaar xaggiisana aan ka warinay, Macqilkii asaxaabiyi ee saxaabiga ahaa oo rasuulka la saaxiibay sala allahu alayhi wasalam, waradia allaahu canhu, Allah ka raadi noqdo Macqilkee, ana nabiya, nabigu sala allahu alayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi. Baabu maa yuqaalu cinda almeydan weli joognaa, baabkaasaad ku jirtaa ogow. Qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay sala allahu alayh wasalam: iqra'uu, akhriya Yaasiin, calaa mowtaakum, kuwa idinka dhinta ku akhriya Yaasiin. Yaasiinku tasoo qur-aanka maaha, meyd qur-aan laguma akhri karo haddii sax ma noqonaysa, ma noqonayso. Iqra'uu, akhriya Yaasiin, calaa mowtaakum, dadka idinka dhintay. Mowtaa waa jamcu mayitin. Mayidka laba macno uu leeyahay, mid waa asal, midna waa majaaz. Asal iyo majaaz la yirahdaa, ama xaqiiqi iyo majaaz la kala yirahdaa. Macno asala iyo macno labaad haddana loo isticmaalay. Macnaha asalka meyidka waxaa la yidhaahdaa man faaraqat ruuxuhu ljasad, qofkii naftiisu ay jirkiisa ka baxdaa la yidhahdaa meyd. Macnaha asalkaa uu leeyahay waa taas. Majaaz ahaana waxaa majaazul awlaa la yidhahdaa. Majaazul awlaa ahaana waxaa loogu isticmaalaa qofka dhiman doona oo markaas sakratulmowt ku hayo, oo muxtadarka la yidhahdo, oo geeridii kusoo xaadirtay, kaasna waa la yidhahdaa meyidka. Xadiidka marka labada lafdiba waa lagu sharxaa.
Qofka lagu soo xaadiray waxaa loogu akhrinayaa suuratu Yaasiin. Suuraddaani macaani badanay kulmisaa oo qiyaamaha ku tacalluqda iyo axwaashiisa. Waxyaabahaas qofku inuu tadaburo oo niyadiisa xag Alla uu ka qabo oo wanaagsado oo sidaas maaragta isagoo qalbiga Ilaahay waxdaaniyadiisa, kalinimadiisa ku haya iyo rajada fiican uu ku dhintaa la rabaa. Taas qofka nool saasaa loogu akrinaya. Qofka dhintana waxaa loogu akrinaya inuu ku manaaficsado oo Ilaahay thawaabka iyo ajarkan iyo ducadan iyo waxaas Ilaahay ugu aqbalo. Labadii dhinacba marka waa loo daliishanayaa xadiidka, lafdigiisa labada macnoba waa lagu fasiraa. Iqra'uu, akhriya, Yaasiin ku akhriya, calaa mowtaakum, kuwa idinka dhintay. Waa markii la rabo thawaabkii iyo ajarkii. Iqra'uu, ku akhriya Yaasiin, calaa mowtaakum, kuwa idinka dhimanaya. Waan weli dhiman laakiin muxtadarka. Inaka mayitun wa inahum mayituun. Nebi Maxamed waad dhimanaysaa, iyaguna waa dhimanayaan, qolada kaasoo horjeeda. Weli waa nool yahay nabigu marka saas la leeyahay sala Allahu aleyh wasalam, laakiin macnaha asalka ah oo ficilkan isimkan uu leeyahay wuxuu yahay qofka dhintay in la yidhaahdo. Marka waxaa hadda aad arkaysaan qolo ogol qofka noolna in lagu akhriyo oo muxtadarka, midkii dhintayna diidaya. Labada macnana wuxuu asal u yahay kan dhintay wuxuu asal u yahay ereygu. Waa ramyatun min hayri ramyin, ramyatun min hayri raamin. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Imaamu Nawawi, isnaaduhu, sanadkan hadda uu ku soo wariyey, daciifun, waa sanad daciifa. Fiihi waxaa ku jira majhuulaani, laba raawi oo laga jaahilya, laakiin riwaayaad kale uu leeyahay ogow xadiidku. Laakiin lam yudacifhu, ma uusan daciifin Abu Daawuuda, Abu Daawuudku ma uusan daciifin, isagoo soo wariyey ayuusan daciifin. Hadduusan daciifinna macnaheedu waxa weye xadiidkaasi inuu ama xasan yahay ama saxiix yahay isaga agtiisa. Warawaa Ibnu Abi Daawuud, Ibnu Abi Daawuud wuxuu kaloo wariyey can Mujaalid ka wariyey, can Shacbiyi, Caamir Shacbi uu kasii wariyey. Qaala wuxuu yihi Caamiru Shacbi, kaanat ilansaaru. Caamiru Shacbi waa taabici, taabici wey, isagu saxaabada raggii la kulmay wey. Marka wuxuu ka sheekaynayaa saxaabadii uu la kulmay say u dhaqmi jireen. Qaala wuxuu yidhi Caamiru Shacbi, kaanat ilansaaru, reer Ansaar waxay ahaayeen dadkii khayrka badnaa, idaa xadaruu, markay soo xaadiraan oo meydka xadaruu, markay soo xaadiraan oo meydkay u soo xaadiraan, qara'uu cinda almeyti, meydka agtiisa waxay ku akhri jireen suurat Albaqara. Suurat Albaqara de Qur-aankay ka mid tahay ogow iyaduna. Mujaalid ninkaas la yidhaahdo oo Caamiru Shacbi ka warinaya daciifan, waa rijaalu dacfi buu ku jiraa buu waayahay. Intaas wuxuu shiikhu ku gaabiyey baabu maa yuqaalu cinda almeyt, oo aan ka qaadanay qofka meydka marka loo yimaado khayr keliya in lagu qowlo, in loo duceeyo, adiga musiibadu kugu dhacdana aad Ilaahay ka barisid wax ka khayr badan in Ilaahay kugu bedelo, iyo Qur-aankaas in lagu akhriyo dadka dhintay si Ilaahay subxaanahu watacaala uu maaragtay ugu naxariisto, iyo kuwa dhimanaya in lagu akhriyo si ay u tadaburaan. Baabu maa yaquulu man maata lahu meyitun. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weey, yaquulu uu ku qowlayo man qofkii maata uu dhinto meyitun, mid dhimanaya ayaa dhintay, xaala kownihi meydku lahu isaga uu sugnaaday. Qofkii qof ka dhinto, ama ilmihiisa ha ahaado, asalkiisa ha ahaado, farciisa ha ahaado, qaraabadiisa oo xawaashida la yihahdo ha ahaado, farqi ma kala lahan. Markii musiibo dhimashaha ay kugu timaado wixii aad dhehi laheed wey oo caam ah. Rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii Saxiixi Muslim ku warin, can Umi Salamata radia allahu canha qaalat, Umu Salama waxay tihi, samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku, maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo tusiibuhu ay asiibayso musiibatun, mid wax asiibta, noocay rabta ha ahaato, inkastoo uu u tarjumaystay musiibada ah dhimashada. Fayaquulu, markaa yidhaahda markaas, fayaquulu uu yidhaahdo addoonku, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo tusiibuhu ay asiibayso musiibatun musiibo, fayaquulu, fayaquula, labaduba waa jiraan, fayaquula uu yidhaahdo markaas, ficilka mudaaric oo fa'da wata oo nafyiga daba dhaca, markaas fa'da gadaasheeda aan ku jirta ayaa lagu nasbiyaa. Waa hadduu kordhigan yaho fayaquula, haddii la godo soo maahan, fahuwa yaquulu, jumla ficliya oo khabar u ah mubtada go-an wey. Labada dabdiba saasay kale yihiin, midkii aad haysatid. Ani haddii godniinaan haystaa, laakiin haddaad kordhig haysataanna laxni mahana, ogaada. Oo markaas uu yidhaahdo innaa anagu lilaahi, Ilaahay baan u sugnaanay, Khalqan wa iijaadan wa cabiidan wa mulkan. Markii hore isagaana abuuray, isagaana leh, isagaa nagu tasarufa. Dhimashadan iyo musiibadanina tasarufkiisay ka mid tahay. Qofku wuxuu markaas ku raalli yahay Ilaahay qadihiisa subxaanahu wa tacaala. Waa warweyn wey. Wa innaa anaguna ilayhi ilallaahi, Ilaahay intii ka aan raajicuuna u laabanayna, qiyaamahana Allaan hor istaagaynaa subxaanahu wa tacaala. Wa amaa man khaafa maqaama rabbih. Waa yahay, kelimaadkaas waxaa la yihahdaa marka kalimatu listirjaac yaa loo yaqaana. Waa laba jumlo isdaba joogta, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kalimatu listirjaac la yidhaha, qaali wey. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, ujurnii, iga ajarsii, fii musiibatii, musiibadayda dhexdeeda, wa akhlif lii. Dabdi kale miyaad haysataan? Wa akhlif lii, Ilaahu iigu bedel, khayran, wax ka khayr badan, minhaa, musiibada igu dhacday. Qofka hadduu sidaa yidhaahdo, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii waakhlif lii khayran minha, intaas hadduu yidhaahdo, ilaa hadduu yidhaahdo sidaas, aajarahu Allahu tacaala, Ilaahay baa ka ajar siinaya, fii musiibatii, wa akhlafa lahu, wuxuuna Ilaahay ugu bedelaa, khayran, wax ka khayr badan, minhaa, musiibadii. Waa lagama maarmaan in loogu bedelayo, waa la hubaa. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayhi wasalam, wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxyina waxaan run ahayn maaha. Waayahay. Qaalad waxay tihi Umu Salama, falamaa tuwufiya, markii la oofsaday Abu Salamata, yaan qultu iri bay tiri ereyadaas, kamaa sidii baan u iri amaranii oo uu faray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Fa akhlafa Allahu, markaasaa Ilaahay ugu bedelay, tacaalaa sarreeye, lii aniga, khayran, wax ka khayr badan, minhu Abu Salama, rasuulallaahi, Ilahay rasuulkiisa uu igu bedelay Ilaahay, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam. Waraweynaa, waxaan warinay, fii sunan Abi Daawuud can Ummi Salama radia allaahu canha qaalad waxay tiri Umu Salama, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam. Waa riwaayo kale, idaa asaaba, hadduu asiibo, axadakum, qofkiin, musiibatun. Labadooda midna waa mafcuul, midna waa faacil, labadiiba waa ii goday, sabqulqalam weeye. Labadooda midaa la rabaa in la kordhigo. Waxaa la asiibayaahi waa axadka, waxa wax asiibaya waa musiiba, musiibadan faacilka dhigaynaa, axadana mafcuulkii muqadama. Idaa asaaba, hadduu asiibo, axadakum, qofkiin, musiibatun, musiibo, oo musiiba asiibtay, musiiba ku dhacday, falyaqul, ha yidhaahdo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Musiibadu ama ha weynaato ama ha yaraato. Haddaad kuftid waa musiibo, haddaad kuftid, jilbaha dhulka ku dhufsatid waa musiibo, waa yar tahay maahane. Sababtaa waa jebi karti, bash aad dhihi karti, wax kalaa kugu imaan kari. Marka musiibadu ama ha yaraata ama ha weynaatee, idaa asaaba, hadduu asiibo, axadakum, qofkiin, musiibatun, musiiba, falyaqul, ha yidhaahdo, innaa anagu lilaahi, Ilaahay baan u sugnaanay, Ilaahana leh, wa innaa anaguna ilayhi, ila Allah, Ilaahay baan raajicuuna, kugu soo laabanayana. Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, cindaka, agtaadaan, axtasibu, uga ajar dalbayaa, musiibatii, musiibadeyda, musiibadan agtaadan uga ajar dalbayaa, ee fa ajurnii, iga ajarsii, fiiha, musiibada dhexdeeda, wa abdilnii, Ilaahu iigu bedel, bihaa, musiibadii, khayran, wax ka khayr badan, minhaa, musiibada xaggeeda. Saas qofku hadduu yidhaahdo, Ilaahay waa u aqbalaya. Horaan usoo sheegnay xadiidka hore ku caddahay in Ilaahay ugu bedelayo, ajarna uu ka siinayo. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay xadiid dhowrahoo Umu Salama laga wariyo, uu isdabageliyey sheekhu, aan soo marnay. Marka ruwaadii kaleo saxaabada kale ahe axaadiistoodii kaleu markaana u banbaxaya isla baabka dhexdiisa. Waraweynaa, waxaan warinay, fii kitaabi Tirmidiyi wakayrihi, Imaamu Tirmidi kitaabkiisa iyo keyrkii baan ku warinay, can Abi Muusa Alashcari, saxaabigaas Cabdullahi bnu Qaysa la yidhaha, saxaabi jaliila weeye oo Ashcariyiinta qolada la dhihi jiro reer Yaman oo manaaqibta badneed uu ka soo jeedaa, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi, idaa maata, hadduu dhinto, waladulcabdi, addoonka ilmagiisu, waladku wiil iyo gabar intaba waa noqdaa, waladulcabdi, addoonka waladkiisu hadduu dhinto ilmagiisii, qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhaha, tacaalaa sarreeye, limalaa'ikatihi, malaa'igtiisa Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa, qabadtum, warma waxaad qibdooteen, walada cabdii, addoonkayga ilmagiisii? Fayaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin, nacam ha. Fayaquulu, markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay haddana, qabadtum, ma waxaad qibdooteen, hamarata fu'aadihi, qalbigiisa mirihiisii? Ilmuhu waa thimaaru lfu'aad, Oo qalbiga indhaha quruxdooda iyo qalbiga farxiisaaba la yidhaahdaa ilmaha. Bahjat, maxaa la yidhaahdaa? Qurat lacyun wa bahjat lqalbi yaaba la yidhaahdaa sidoodaba ilmaha. Qurat lacyun wa bahjat lqalbi. Hab lanaa min aswaajina wa duriyatina qurata acyun. Waa yahay. Qabadtum, ma waxaad qibdooteen? Waa su-aal labaad. Hamarata fu'aadihi, addoonkayga qalbigiisa mirihiisii. Fayaquuluuna, markaasay waxay leeyihin malaa'igtu: nacam, haah. Fayaquulu, markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: famaadaa, maxaybow qaala yidhi cabdii, addoonkaygu, markii aad waladkiisa qibdooteen? Fayaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin malaa'igtu: xamidaka, waa kugu xamdiyey, alxamdu lilah calaa kulli xaal. Wastarjaca, waana istirjaacsaday, wuxuu yidhi: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Istirjaaca la yidhaahdaa. Fayaquulu llahu, markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay tacaala sarreeye: ibnuu, u dhisa, licabdii, addoonkayga, beytan, guri, gurigaasoo filjannati, jannada dhexdeeda. Guri adduunye maaha, waa guri jannada dhexdiisa. Wasamuuhu, ku magacaaba gurigaas, beyt alxamdi, gurigii xamdiga Ilaahay lagu helay, beyt alxamdi ku magacaaba. Marka xadiidku wuxuu maaragtay ku boorinayaa dadka markii musiiba ku dhacdo, owlaadda dhimashadooda musiibaday ka mid tahay, inuu qofku inta isdirjaacsado oo maaragtay Ilaahay ku xamdiyo oo ficilka Ilaahay uusan caaridin ama uusan ka xumaan. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasan huwa, xadiidku xadiidun xadiidkaas xasan wanaagsan. Wa fii macnaa haada, xadiidkan macnihiisa dhexdiisa waxaa ah maladii kii xadiidkii rawaynaahu aan ku warinay fii saxiixi Albukhaariyi can Abi Hurayrana aan ka warinay radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: yaquulu Allahu, Ilaahay wuxuu leeyahay tacaalaa sarreeye, waa xadiisu lqudsi: maa licabdii, addoonkayga uma ahan, addoonkii almu'mini ee mu'minka ahaa, cindii, aniga agtayda uguma ahan, jazaaun, abaal, idaa waqtigii qabadtu aan qibdoodo safiyahu, kiisii saafiga ahaa oo u jeclaa, xabiibahu oo min ahli dunyaa, adduunyada ehelkeeda ka mid ah, uma markaas aan ka qibdoodana ixtasabahu, oo ku ajar dalbo oo u adkaysto, agtayda kuma lahan abaal ila aljanna, janno maahane. Abaalkiisa waa janno, waa janno hadduu dul qaato, janno weyn. Waayahay. Baabu maa yaquuluhu man balagahu mowtu saaxibihi. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, yaquuluhu uu ku qowlayo leeyahay, man qofkii balaqahu uu soo gaaro mowtu saaxibihi, saaxibkii dhimashadiisa. Rawaynaa, waxaan ku warinay fii kitaabi Ibni Sunni can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: almowtu, mowtku, fazacun, argagax wey. Qofka markii dhimasho ku timaado waa argagaxayaa oo qof xigtadiisa ay dhinto. Fa idaa balaqa, hadduu soo gaaro, axadakum, qofkiin, kordhi kaasna mafcuulkiisu hormaray, wafaatu akhiihi, walaalkii dhimashadiisu, falyaqul, ha yidhaahdo: inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun, allaahuma aktubhu cindaka fi lmuxsiniin wajcal kitaabahu fii ciliyiin waakhlifhu fii ahlihi fi lghaabiriin walaa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu. Ducadaasa ku duceeyo. Inaa anagu lilaahi, Ilaahay baan u sugnaanay, wa inaa anaguna ilayhi, ilallaahi baan raajicuuna, kugu soo laabanayanahay, wa inaa anaguna ilaa rabbinaa, rabbigeen intii ka ahaan, lamunqalibuuna, kuwa u gadoomayanahay. Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, uktub, ku qor saaxiibkayga dhintay ama walaalkayga dhintay, cindaka, agtaada Ilaahu ku qor, filmuxsiniina, kuwa wanaajiyey camalkoodii muxsiniinta ahaa dhexdooda. Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Wajcal, Ilaahu ka yeel, kitaabahu, kitaabkiisa na waxaad ka yeeshaa, fii ciliyiin, ciliyiin meesha la yidhaahdo oo saalixiinta maaragtay camalkooda la geeyo. Wa akhlifhu, Ilaahu ugu bedel, fii ahlihi, ahelkiisa dhexdiisa, filqaabiriina, filbaaqiina, kuwa haray oo baaqinta dhexdoodana Ilaahu wax bedelka khayr badan sii. Walaa taxrimnaa, Allow hanaga hoojin, ajrahu, ajarkiisa, walaa taftinnaa, Ilaahu hana fitnayn, bacdahu, kadibti. Ducadaasaad ku ducaynaysa markii lagu soo sheego saaxiibkaa dhimashadiisa ama walaalkaa dhimashadiisa. Baabu maa yaquuluhu idaa balagahu mowtu caduwi lislaami. Markaana cadowgii islaamka dhimashadiisa markaad maqashid waxaad dhihi lahayd wey.
Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, yaquuluhu ou ku qowlayo qofku idaa balaqahu hadduu soo gaaro mowtu caduwi lislaami, islaamka cadowgiisii dhimashadiisa. Raweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii kitaab Ibni Sunnin aan ku warinay, can Ibni Mascuudin aan ka warinay radia allahu canhu qaal, Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu yidhi: ataytu waxaan u imid rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam, waa dagaalkii Beder. Faqultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, qad xaqiiqanimow qatala dilay allaahu ilaahay caza qaalibahay wajalla weynaaya abaa jahlin, cadowgii islaamka Abujahl ilaahay baa dilay. Faqaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam: alxamdu lilaahi aladii nasara cabdahu acaza diinah. Waa midaas ereyga la leeyahay maaragtay ducada la akhrinayo, dikriga la akhrinayo markii uu kusoo gaaro mowtu caduwi lislaam. Alxamdu xamdi lilaahi, ilaahay buu sugnaaday, aladii allihii nasara u gargaaray cabdahu addoonkiisii Nabi Maxamed ahay sala allahu alayh wasalam, oo waacaza sharafay diinahu diinkiisa. Dheh. Baabu taxriimi anniyaaxati cala almeyti waadducaa'i bidacwa aljaahiliya. Haadaa midkaani baabu maladii baabu taxriimi niyaaxati dheh, qaylada la xaaraantinimeynteeda baabkeedii weeye, cala almeyiti qofka dhintayna loo lagu kor ooyo oo lagu kor qayliyo, iyo waducaa'i in lagu yeero bidacwa aljaahiliyati, jaahiligii yeeritaankiisii. Waa hubuuraah, waa weylaah iyo waa waray iyo luqadow noqdaba. Waayahay, ajmacat ilummatu, ummaddu waxay isku raacday buu yidhi, ummadda islaamku waxay isku raacday calaa taxriimi niyaaxati, qayladii la xaaraantinimeynteeda, iyo waducaa'i yeeritaanka bidacwa aljaahiliyati, jaahiliga yeeridoodiina laysugu loo yeero, iyo waducaa'i in lagu ducaysto laysku inkaaro bilweyli halaag iyo wathubuuri halaag waa isku macne, cinda almusiibati musiibada agteeda, yaa weylata, yaa weylata, yaa weylaah, yaa thubuuraah in la yidhaahdo waxyaabahaas weeye. Weylku laba macno uu leeyahay, waadi jahanama ku yaalla waa la yidhaahdaa, walciyaadu billaah, waadin fii jahannama. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alhalaag, markaasuu thubuurka ku macno yahay. Wadcuu thubuuran kathiiran, laa tadcuu thubuuran waaxidan, ahlu naarkaa lagu yidhi hal hal halaag ha u yeeranina, wadcuu thubuuran kathiiran, halaag badan u yeerta. Maanta halaagyo badana idin sugaahay ood la kulmaysaan, walciyaadu billaah, Allah naga badbaadiyo. Waayahay dhe. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaam Nawawi fii saxiixayi Albukhaariyi wa Muslim, Bukhaariyo Muslim labada saxiix dhexdooda ku warinay, can Cabdillaahi bni Mascuud aan ka warinay radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: laysa ma ahan mina anaga xaggeenna oo nagama mid ahan mana qof kaasoo ladama dharbaaxay alkhuduuda dhafoorada markii musiibadu dhacday oo dhamannada garaacaya, oo washaqa dilaaciyey aljuyuuba jeebyaasha, jeebkii shaati iyo qamiis iyo wuxuu watay iyo dirac iyo hadday qof dumara tahay waxaasoo dhan uu jeexaya, oo wadacaa u yeeray bidacwa aljaahiliyati, jaahiliga yeeritaankiisii, waa hubuuraah, waa weylaah uu leeyahay, halaagaygow bal ii imaw, maanta waa maalintii aan halaagsan lahay. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnaaday, riwaayadaasoo limuslim u sugnaaday, ow dacaa ama ku yeera bidacwa aljaahiliya, ow shaqa ama maaragtay dilaaciya jeebabka, maqru'an xaa lagu akrinaya biow. Riwaayada hore maxay ahayd? Washaqa wadacaa. Riwaayo kaloo Muslim u gooni ah, Imaamu Muslimna, ow dacaa ow shaqa oo ow la isticmaalo, labada lafdi yaa maaragtay riwaayaadkaas kusoo kala aroora, waana isku macne. Waraweynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi fii saxiixayhimaa, Bukhaari iyo Muslim saxiixooda dhexdiisana aan ku warinay labadooda saxiix, can Abi Muusa Alashcarina aan ka warinay radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama waayahay bari'a wuxuu ka beri noqday rasuulku min asaaliqati, min almar'ati, haweeneyda asaaliqati ee qaylisada baroorata, baroorato aa la yidhaahdaa, baroor, saaliqada waa baroorta, min asaaliqati haweeneyda baroorata marka musiibadu dhacdo, waalxaaliqati midda madaxa u xirta musiibada ku dhacday darteed, washaaqati midda dilaacinaysa jeebabka iyo dharka musiibada darteed. Saddexdoodaasba nabigu beri buu ka noqday sala allahu calayhi wasalam. Waa dembi weyn Nabi Maxamed inuu beri kaa noqdo. An allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluhu, ilaahay rasuulkiisa mushrikiintay beri ka noqdaan.
Marka haddii la yidhaha qofka ficilkaa sameeya rasuulka Ilaahay aa beri ka ah, waa dembi kabiiraah inuu qofkaasu sameeyey. Ilahan ka magan galnay. Saddexdaas eray waa saddex eray oo xoogaa yar macnahooda in la jilciya u baahan. Taasuu ka hadlaya Imaam Nawawi. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, assaaliqatu, saaliqadu, allatii tii weeye, tarfacu kor u qaadaysa, sawtaha codkeeda, way qayliyeysaa, cinda almusiibati, musiibada agteeda. Waxaan leeyahay sawtaha codkeeday kor ugu qaadaysaa, binniyaxati, qaylada. Walxaaliqatu, xiirtaduna, allatii tii weeye, taxliqu xiiraysa, shacraha tinteeda, cinda almusiibati, musiibadu markay ku dhacdo. Washaaqatuna allatii tii weeye, tashuqu dilaacinaysa, hiyaabaha dharkeeda, cinda almusiibati, musiibada agteeda. Wa kullu haada kan dhammaanti xaraamun, xaraam weeye buu, biitifaaqi alculamaai, culammada isku raacidooda yuu xaraam ku yahay. Wakadalika sidaasoo kale an yaxrumu waxaa xaraama nashru shacri, tinta la fidinteeda loo fidiyo musiibada darteed, waladmu lkhuduudi, iyo dhamanada garaacooda qofka uu dharbaaxayo dhamankiisa, ladmiga dharbaaxada la yidhaahdaa. Wa khamshul wejhi, iyo wejiga diiridiisa ee wejiga murmurxinayso, iska xogayso. Waducaa, iyo maaragtay yeeritaanka bilweyli, halaaga loo yeerto oo yaa weylaah la yidhaahdo. Waxyaabahaasoo dhan waa wax wada xaraama. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii saxiixi Muslim ku warin, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ithnataani, manhiyaadkiiaan ku jirnaa, manhiyaadkii, waxyaabihii layska nahiyey. Ithnataani, laba shay, labadaasoo fi nnaasi, dadka dhexdooda, oo aan dadkiiba aysan ka tanasulin, humaa labadoodu kufrun, gaalnimo weeye, bihim xaalay ku sugan yihiin dadka. Laba sifo saas ma idin dhigaa mase waxbaan ka tegi? Xadiid kalan dhaafay miya? Wa rawaynaa, waxaan warinay, fii saxiixayhima, labadooda saxiixna aan ku warinay, saxiixay Albukhaariyi wa Muslim, can Ummi Cadiyatan aan ka warinay radia allaahu canha qaalad Ummu Cadiya waxay tidhi: akhada wuxuu ku qabtay calaynaa dusheenna rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu caleyhi wasalam, fil baycati, ballankii dhexdiisa markuu nala ballamayay rasuulku oo gabdhaha la ballamayay, wuxuu ku qabtay dusheenna an laa nanuuxa, inaanaan qayliyin musiibadu markay dhacdo yuu nagu qabtay bay tiri. Oo mubaayacadii nabigu la galay dumarka yay ka mid ahayd in maaragtay oo isnaan qayliyin, dumarka qaylada u badan. Waraweynaa, waxaan warinay, fii saxiixi Muslimna ku warinay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam: ithnataani, labo, labadaasoo fi nnaasi, dadka dhexdooda, humaa labadoodu kufrun, gaalnimo weeye, bihim xaalay ku sugan tahay dadkii gaalnimadaas. Labadaasi maxay tahay? Adacnu, duritaanka, fi nasabi, nasabka qofka la duro. Nasabka qofka in la duro waa gaalnimo, waa sifo xun waayahay. Waniyaaxatu, iyo qaylada, cala almeyti, meydka korkiisa lagu qayliyo. Niyaaxadu inay xaraam tahay baabkeedan ku jirnaa, xadiidka saasoo u keenay, laakiin tanuna kama dhib yara. Labadan sifo waa laba sifo oo sifo saddexaada weheliye. Saddexdaas sifo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaathun laa tazaalu fii ummatii xataa taquuma saaca, ilaa qiyaamuhu ka dhaco saddexdaas sifo ka tegi mayso dad ummadayda, yay ka mid yihiin labadood. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay dheh, baab dheerow noqdo waana dhex galna. Rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi, fii sunani Abi Daawuudna aan ku warinay, waayahay, can Abi Saciidin Alkhudrina laga wariyey radia allahu canhu qaala Abu Saciid Al-Khudri wuxuu yidhi: lacana, wuxuu lacnaday, rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, annaa'ixata, haweeneyda qaylisa markii musiibadu dhacdo, waalmustamicata, iyo midda qayladeeda dhegaysata oon ka nahyin. Alridaau bilmacsiyati, macsiya haddaad fiirsatid oo ka raadi noqotid, macsi kale ay kugu noqonaysa adigana. Waclam, ogaaw buu yidhi Imaamu Nawawi, anna niyaaxata, qayladu, rafcu sawti, codka kor loogu qaado weeye, binudbi, amaan oyga waxaa la yidhaahdo nudbi, wanaaggiiyaad sheegaysaa qofka uu lahaa, amaan ooyaa la yidhahdo, oyna waa ku daraysaa iyo qaylo. Wanudbu, nudbaduna, tacdiidu naadiyati, naadibati, midii ammaan ooyeysay tirinteeda wey, bisawtihaa, codkeeday waxay ku tirinaysaa, maxaasina almeyti, qofka dhintay wanaagyaashiisa. Geesi buu ahay, ebeluu ahay, kadaabuu ahay, kadaabuu ahay, kadaabuu ahayna waa leedahay, ooyin iyo qaylana waa ku wadaa. Waqiila, waxaa la yidhi, huwa niyaaxadu Waxaan leeyahy, waqiila waxaa la yidhi huwa nudbigu albukaau waa ooyinta caleyhi meydka loo ooyo, maca tacdiidi maxaasinihi wanaagyaashiisa la tirintooda micigooda dhe. Marka rafcu sawt weeye oo maxaasintii kor loogu qaaday, iyo waa ooyinta iyo tirinta labadaba waa la sheegay buu yidhi. Qaala asxaabunaa, asxaabteena shaaficiyadu waxay yidhaahdeen, wayaxrumu waxaa xaraama rafcu sawti codka kor u qaadistiisa, biifraadin si xadgudubana kor loogu qaado, filbukaa'i ooyinta dhexdeeda. Wa ama albukaau ooyintii marka cala almayiti meydka loo ooyo, min gayri nudbin iyadoon ammaan ooyahayn oo ammaantiisa la tirinaynin, min gayri nudbin min gayri tacdiidi maxaasinihi wey, walaa niyaaxatin wagayri niyaaxatin iyo qayla la'aan, falaysa bixaraamin xaraam ma ahan. In ilini ka timaado indhahaaga waa naxariis aad u haysay qofkan musiibada ku dhacday oo dhintay, laakiin inaad oydadoo qaylo kor tiraahdid weeye waxaa la diidaya, ama wanaagiisa inta tiridid haddana qaylo ku dartid. Waayahay, faqad rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixay Albukhaariyi wa Muslim, labadaas imaam labadooda saxiixna ku warinay, can Ibni Cumarna ka warinay radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi ilahi rasuulkiisu sala allahu aleyh wasalam caada wuxuu soo booqday Sacda bnu Cubaada saxaabigaas, walxaal macahu nabiga micigiisana Cabduraxmaan ibnu Cawf uu yahay, iyo wa Sacd ibnu Abi Waqaas iyo wa Cabdullaahi ibnu Mascuud. Saxaabadana nabiga la soo booqatay saxaabiga. Fabakaa markaasuu ooyey rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu aleyh wasalam. Saxaabigaas jaliilka markuu u yimid oo culays ku haysto ayuu nabigu ooyey. Falamaa ra'aa alqowmu qoomkii markay arkeen bukaaa rasuulillaah ilaahay rasuulkiisa ooyintiisa sala allahu aleyhi wasalam, bakow iyaguna waa ooyeen. Adugu haddaad la socotid oo nasiib u yeelatid ayaad aragtid Nabi Maxamed oo ooyaa, ooyinta waa ooyi lahayd haddaad qalbi jilicsanoo ahlullaahi ay ahaayeen saxaabada rasuulku. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, alaa tasmacuuna miyaadnan maqlayn ana Allaha ilaahay laa yucadibu inuusan ku cadaabaynin meydka bidamci lcayni isha ilinteeda, walaa bixusni lqalbi iyo qalbiga tiiraanyadiisa inuusan ilaahay ku cadaabaynin meydka miyaadnan ogeyn? Walaakin yucadibu wuxuuse ilaahay ku cadaabaa qofka bihaadaa midkaan sababkiisa, ow amase yarxamu sababkiisa ugu naxariistaa. Haadaa waa ismu ishaara. Muxuu ishaaray nabigu? Wa ashaara wuxuuna ku farfiiqay ilaa lisaanihi carabkiisa sala allahu aleyh wasalam. Carabkaana ama jannada inaad geshid sabab kugu noqona hadduu wanaag kuu horseedo, ama cadaabka inaad geshid kuugu noqona hadduu bilo kuu horseedo. Asaga uun la dagaal. Waraweynaa waxaan warinay fii saxiixayhima Bukhaari iyo Muslim dhexdoodana, labadooda saxiix dhexdooda ku warinay, can Usaamata bni Zayd saxaabigaas jaliilka xaggiisaan ka warinay radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi ilahi rasuulkiisa sala allahu aleyhi wasalam rufica waxaa loo soo kor yeelay ileyhi rasuulka intii ka ah ibnu bnatihi gabadhiisa wiilkeeda, waa wiilow nabigu awoowe u yaho gabadhiisu dhashay sala allahu alayhi wasalam, walxaal huwa ibniguna fi lmowti fii sakaraati lmowti uu yahay, dhimashada sakaraadkeedii uu ku jira ilmagu waa liitaa. Fafaadad markaasaa waxaa shubantay caynaa rasuulillaahi ilahi rasuulkiisa labada indhood yaa ilin ay ka shubmeen. Marka xadiidku wuxuu u daliilinaya xadiidkii ka horreeyaba in maaragtay ilintu aysan keenaynin shaygii la xaaraan ooyintii la xaaraantinimeeyey, ilaa cod maahane. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu nabiga sala allahu alayh wasalam Sacdun, Sacda wuxuu ku yidhi, waa Sacd bnu Abi Waqaas. Laba Sacad ay ahaayeen. Sacd bnu Cubaadata ninkii nabigu soo booqday buu ahaay markii hore, ninkii la socdana Sacd bnu Abi Waqaas uu ahaa. Marka axaadiistu waa isku wada makhraje, inkastoo uu markaana u yimid wiilka awowaha u yahay. Faqaala lahu Sacdun, Sacda wuxuu ku yidhi, maa haada, maxaa kan yahay? Maa maxay buu haadaa kan yahay yaa rasuul Allah? Waa maxay waxaan ilintaa ooyintu maxay tahay? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, haadihi midaani raxmatu naxariis weeye ilintu, naxariistaasoo jacalaha Allahu tacaala ilaahay uu yeelay fii quluubi cibaadihi addoomihiisa qalbigooda. Wa inamaa yarxamu Allahu tacaala ilaahay wuxuuna u naxariistaa min cibaadihi addoomihiisa xaggooda alruxamaau kuwa naxariista, kuwa naxariista ilahay u naxariista. Naxariistaasaa keentay ilintan qalbiga. Marka iyadu dembi maahan, laakiin codkii weynaayaan la ogolan kor loo qaaday. Qultu waxaan idhi buu yidhi Imaamu Nawawi, alruxamaa wainamaa yarxamu Allahu tacaala min cibaadihi alruxamaaa haddii la yidhaahdo Yarxamudaan lagu nasbinaya. Markaasuu yidhi: ruwiya, waxaa lagu wariyey ereygaas ruxamaa binasbi oo mafcuulu yarxamu ah, warafci iyo godniin khabar laga dhigo inada khabarkeedii, oo maadu aysan ahayn tii kaafada ahayd oo camalka ka lumi jirta maaha, waa maa ismi mawsuula. Taasuu ku dabdinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: fannasbu kordhigu kaa'inun wuxuu ahaaday calaa annahu ruxamaa ereyga ihi mafcuulu yarxamu inuu yahay. Wa inamaa yarxamu Allahu, Ilaahay wuxuu naxariistaa alruxamaa min cibaadihi, xaalay ka mid yihiin addoommaha Ilaahay kuwa naxariista. Walikariimin wabakiilin fucalaa kama kada limadaaha wama qad jucila jamcu raxiimin wey. Warafcu rafcuhuna calaa annahu ereygaani ruxamaadu khabaru ina inuu yahay wey. Haddee inada sow maa lama xiriirto, ina maa lama dhihin, sowse maadu midii camalka ka lumi jirtay maaha oo camal la-aanta inada dhigi jirtay. Wa takuunu maa maana waxay ahaanaysaa bimacna ladii, waa ism mawsuulu, inada isimkeedii noqonaysa maana tii camalka ka reebi jirtay maaha. Warawaynaa, waxaan warinay, fii saxiixi Albukhaari nina ku warinay, can Anas inaan ka warinay radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama dakhala wuxuu u soo galay calaa bnihi, wiilkiisii Ibraahiima dheh, oo Maariyatulqibdiya ay dhashay, gabadhii Maariyatulqibdiya dhihi jiray wiilkay u dhashay oo bahgooniga ahaa, waa Ibraahim ibnu Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam radia allaahu canhu. Walxaal huwa Ibraahiimna yajuudu uu deeqayo bixinayo binafsihi nafsadiisa, yacni sakratulmowt uu ku sugan yahay, naftiisu waa dhici rabtaa wey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, waxaan leeyahay, fajacalat waxay guda gashay caynaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa labadiisa indhood, tadrifaani inay ilmaynayaan oo ilin sii daynayaan. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu nabiga Cabduraxmaan ibnu Cawf: wa anta adiga miyaa ooyaya yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisa, sootii ooyinta la diiday? Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ya bna Cawf, ibnu Cawfow, inahaa ooyintu waa ilinta, inahaa ilintu raxmatu naxariis weeye, ee maahan midii la diiday. Uma markaas ka gadaal atbacahaa, nabigu wuxuu raaciyey biukhraa, kelimo kale. Atbacahaa damiirkaas haddii loo celiyo kelimadii inahaa raxmatu, uma atbacahaa haddana wuxuu raaciyey kelimadii biukhraa, kelimo kale oo iyaduna inahaa raxmatun ah mar labaad. Ama atbacahaa waxaa loo celinayaa ilintii hore, oo markaas uma atbacahaa ilintii hore wuxuu raaciyey biukhraa, ilin kaleo haddana ka timi. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ina alcayna ishu tadmacu waa ilmaysaa, waalqalbu qalbiguna, haddii la godo markaas waa mubtada, jumlatu yaxzanuna waa khabarkii, haddii la kordhigana alcaynadii horey ku cadfan tahay. Ma idin kordhigaa? Anigoo ii godaa. Markii la godo waa mubtade, jumlatu yaxzanuna waa ku khabaraysaa, markii la kordhigana alcaynada hore inada isimkeeda ay ku cadfan tahay. Walmacduufu cala almansuubi mansuub sumaadnan dhihi jirin marka wax icraabaysaan wakaasa. Ina alcayna ishu tadmacu waa ilmaynaysaa, waalqalba wa ina alqalba qalbiguna yaxzanu waa tiiranyoonaya. Walaa naquulu, laakiin anagu ku qowli mayno oo dhihi mayno ilaa maa shay maahane, shaygaasoo yurdii raadi gelinaya rabbanaa Allaheen. Yardaa rabbunaana waa la dabdiyaa, yardaa rabbunaa, yardaa ou raalli ka yahay rabbunaa Allaheen ou noqonaa markaas. Yurdii haddii la yidhahdo ou raali gelinaya rabbanaa Allaheen. Wa inaa anaguna bifiraaqika, faaruqitaankaaga aadna faaruqaysid oo adduunka nooga tegaysid, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, lamaxsuunuuna kuwa laga tiiraanyeeyey ayaan nahay. Qofku markuu adduunka kaaga tegaya de waa ka tiiraanyoonaysaa, ilaa waxayba kaagaa jecleeday. Axaadiistaasoo dhan waxaa laga qaatay baabka aan ku jirnay inaan qaylada la ogolayn meydku markuu dhinto in la qayliyo, ooyinta in la ogol yahay midii indhaha ka ilmeynta keliya ah oo ilinta, laakiin aan cod la ogolayn dheh. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: walaxaadiidu axaadiistii alwaaridatu ku soo aroortay binaxwi maladii kii wax lamida dakartuhu aan soo xusay kahiiratun mid badan weeye, mashhuuratun waa mid la shuhreeyey. Wa ama alaxaadiidu, halkaana wuxuu rabaa sheikhu inuu maaragtay isdhinac dhigo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa.
Ilaahay qof dembigiis qof kale uma qabto, qof walbaba wixii uu kasbaday yaa Ilaahay u qabtaa. Ayada Qur-aanka waxay saldhig u tahay cid walbaba camalkeeda inay iyadu leedahay. Hadduu wanaagsan yahana wanaaggii lahamaa kasabad, hadduu xun yahana xumaantu isagay dhibaysaa, wa calayha maktasabad. Xadiidka marka axaadiid waxaa jirta tilmaamaysa ina almayita la yucadabu bibukaa'i ahlihi, meydka haddii loo ooyo meydkiyaa la cadaabayaa. Wuxuu rabaa marka axaadiidtan tilmaamaysa in ilintii qalbigii laga ilmeynayo oo maaragtay qalbigii laga ilmeynayo ilintii ay bannaan tahay, ooyinta kaleba yaan la ogolaane, iyo axaadiista kaleoo tusinaysa in meydka loo cadaabayo ooyintaas, axaadiistaasuu rabaa inuu iswaafajiyo markaan ilaa baabkii gebagabadiisu ku jiraa. Markaasuu yidhi wa ama alaxaadiidu xadiidyaashi, axaadiistii asaxiixatu ee saxiixa. Laba xadiid hadday iska hor timaado, fiiri, laba xadiid hadday iska hor dafcu, waxaa la yidhahdaa dafcu tacaarud. Laba xadiid hadday iska hor timaado, mid hadduu saxiix midna daciif yahay, kan daciifka waa la tuuraya, saxiixa uma quboobo kamana hor imaan karo. Laakiin labadooda markay saxiix isla noqdaan iskana soo horjeedaan, adaa xal lagaa rabaa saad ugu wada camal fali laheed isuna waafaji laheed. Waa axaadiida xadiidtuu ka hadlaya, waa xadiid wada saxiixa wey oo iska soo horjeeda. Wa ama alaxaadiidu axaadiistii asaxiixatu ee saxiixa ahayd oo ku soo aroortay ana almayita qofka dhintay yucadabu in loo cadaabayo bibukaa'i ahlihi ehelkiisii ooyintooda caleyhi korkiisa ay ku ooyayaan, falaysad ma ahan axaadiistaasi calaa daahirihaa daahirkeeda iyo wa idlaaqihaa idlaaqeedaas ma ahan. Oo maxay tahay? Bal hiya axaadiistu mu'awalatun mid la weecinayo wey, waa laga sarfinayaa muuqaalka daahirka. Wakhtalafa alculamaau, culammadii markay isku raaceen in la awilayo, ikhtalafa waxay isku khilaafeen alculamaau fii ta'wiilihaa awilitaankeeda calaa aqwaalin qowlyaal korkoodayna isugu khilaafeen. Qoloba waxbay ku sheegtay qaabkii axaadiistaas laysu waafajin lahaa. Adharuhaa aqwaashaas midka ugu muuqashada weyn oo ugu muuqashada badan, wallaahu Ilaahay baa aclamu xaqiiqada oge, annahaa axaadiistaas tilmaamaysa qofka meydka in loo cadaabayo ehelkiisa u ooyaya, maxmuulatun waxaa lagu xambaarayaa calaa an yakuuna inuu ahaado lahu meydka sababun sabab filbukaa'i, sababkaasoo filbukaa'i ooyinta dhexdeeda in loo ooyo inuu isagu sabab u ahay. Oo see sabab ugu yahay? Wuu suuraynaya. Imaa bian yakuuna inuu ahaado inuu sabab ugu yahay awsaahum dadka mid u dardaarmay bihi ooyinta, haddaan dhinto hala ii ooyo yidhi, beladaasoo isagu dardaarmay, markaas dee isagaa balaayada ka tagtay waa loo cadaabaya markii loo ooyo. Ow amase hayru daalika, ama wax kale oo sabab kaleha inuu jiro, sabab kale inuu jiro oo isaga laftiisu uu ku dhaqmi jiro, saasoo kale oo u dhaqmi jiro, waxyaabahaas asbaabahaas kalea keenaya. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa xadiidka tilmaamaya inaan maaragta loo cadaabaynin ooyinta ehelka, kaasaa maaragtay aayaddiina waafaqsan, sidaasaana xukunka lagu socodsiinayaa. Xadiidka tilmaamaya in loo ooyayana waa qofkii asagu sabab u ahaay wey. Halkaasuu daa marka xadiidta way isu kaaga yimaadeen, isma diidana. Markaas wuxuu yidhi waqad jamactu, waxaan kulmiyey buu yidhi Imaamu Nawawi, qad jamactu waxaan kulmiyey kula daalika kaas dhammaantii ow mucdamahu ama badankiisa waxaan ku kulmiyey fii kitaabi ljanaa'izi, kitaab ljanaa-is, kitaabuljanaa-is kaasoo min sharxi lmuhadab, kitaabka Muhadab la yidhaha sharxiisa ka mid a. Dhowr jeerna waa nagu xawilay sheekhu, waa kitaab muhima, majmuuca la yidhaahdaa, Imaamu Nawowiya iskale sharxa, matnigana waxaa leh Xaafidu Shiiraazi. Labadaas imaama labada kitaab oo isla socoto matniga sharaxa kala ah kala leh. Wallaahu Ilaahay baa aclamu og sida sawaabka ah ayuu yidhi imaamku. Waa yahay. Qaala asxaabunaa, asxaabteennu waxay yidhaahdeen wayajuusu waxaa bannaan albukaau ooyin qabla almowti dhimashada ka horay bannaanta iyo wa bacdahu geerida kadib. Ooyintooda waa midii ilinta keliya aheeda ogow, intuusan dhiman isagoo sakaraadoo liitaad u timid markaasaad ooyday, naxariista aad u haysid iyo dhibka haya, ama markuu dhintay faaruqtaanka uu ku faaruqay aad u ooyday, labaduba waa jiraan buu yidhi, waa bannaan tahay, laakiin ooyintu waa inay noqoto tii ahayd indhaha keliya. Wuxuu yidhi yajuusu waxaa bannaan albukaa ooyin qabla almowti dhimashada ka hor iyo wa bacdahu, walaakine qablahu dhimashada horteed yaa awlaa habboon, dhimashada horteed midda aha sii fiican, lilxadiidi xadiidkii dartiisay u fiican tahay, xadiidkaa saxiixi ee saxiixayo soo arooray oo muxuu ahaa? Faidaa wajabad falaa tabkiyanna baakiyatun.
Faidaa wajabat, hadday waajibtoy sugnaato dhimashadii oo qofkii naftu ay ka dhacdo, falaa tabkiyanna, yaysan ooyin, baakiyatun mid ooyeysa. Marka dhimashadii ka hor maaha waxuu xadiidku ka hadlayaa, waa dhimashada kadib ooyinta ah. Waqad nasa, wuxuu caddeeyaa Shaaficiyu, Imaam Shaafici raximah llahu tacaala, iyo walasxaabu calaa annahu shaniye yukrahu in la kahdo oo ay karaaha tahay albukaau ooyin bacda almowti, dhimasho kadib la ooyo, karaahata tansiihin dheh, nasahid karaahadeed. Karaahatu taxriim iyo karaahatu tansiih ay kala jiraan. Walaa yaxrumu, laakiin xaraam maahan, waase u dhowdahay, waa karaahatu tansiih oo qofka mu'minkaah inuu ka nasahan yahay wanaagsan. Wata'awaluu, waana awileen, waxay ku awileen xadiida falaa tabkiyanna, yaysan ooyin, baakiyatun mid ooyeysahay, cala alkaraahati, karaahada lafteeday ku awileen dheh. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.